Tiktokerka caanka ah ee lagu magacaabo Jaabir Isaaq Axmed, oo ah nin dhalinyaro ah ee ay ku xiran yihiin mareegtiisa TikToka 1.3 milyan oo qofood, ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Cabdicasiis, tan iyo xalay ku xiran. Tiktokerkan oo ah qofkan aad taqaanaan oo aad u wada jeedaan ayaa isaga oo iska jooga goob uu iskaga caweynayay, sida la sheegay, mar qura waxaa gacanta ku dhigay ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale ciidanka la yidhaahdo boliis militar, oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta gaar ahaan keentay in ninkan dhalinyarada ah ay gacanta inta ku dhigaan xabsigana geliyaan. Koox tiktokara ah oo sidoo kale caan iyaguna oo ninkan saaxiibkood bal inay ka war doonaan isku dayay ayaa ku baxay oo hor tuban ilaa iyo iminka a idinla hadlaayo saldhigga degmada Cabdicasiis, kuwaas oo codsaday in ninka saaxiibkooda la sii daayo. Laakiin waxaa loo sheegay in kiiska loo haysto ninkan uusan ahayn mid gorgortan laga geli karo, islamarkaasna nidaamka cadaaladda la marsiin doono, iyaga oo aan loo sheegin haba yaraatee wax ku saabsan waxa loo haysto. Balse dhankeena xiriiraad aan sameynay iyo dabagal aan raadinay waxaan ku xaqiijinay in amarka in ninkan la xiro uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska, kaasi oo u cuskaday, sida ilo madax bannaan ay noo xaqiijiyeen oo ka tirsan booliiska, gaar ahaan qaar ka mid ahaa ciidankii xalay qabtay, in loogu sheegay ninkan inuu ku foognaa sameynta barnaamijyo aanan dhaqan ahaan wanaagsanayn, iyada oo sidoo kale loo maleynayo, sida ay noo sheegeen saraakiisha, in loo haysto muuqaal branki ahaa oo lala xiriiriyey iyaga oo dhar ciidan la gashan yahay oo ciidamada iyo qori iyo hubkii oo isla socda lagu matalayo filin ama branki wax loo yaqaano oo TikTok qabsaday. Laakiin saaxiibada ninkan Jaabir la yiraahdo waxay noo xaqiijiyeen in markii koowaad ay isaga la kulmeen intuu xabsiga ku jiro oo loo ogolaaday inay gudaha u galaan, inuu u xaqiijiyey in uusan isagu tuhunsanayn haba yaraatee wax ku xadgudub shaksi, ku xadgudub dowladeed iyo ku xadgudub wax bulshada saameyn xun ku yeeshay inuu sameeyey intuba. Ninkan waxa uu ahaa nin soo bandhiga barnaamijyo markii hore intuusan aadka u caanka uga noqon TikToka ku saabsan howlo ama xirfadiisa oo ah isaga oo makanig ah, balse markii dambe waxa uu ahaa nin dabcan sida dhalinyarada oo kale soo bandhiga barnaamijyo ama heese ay background u yihiin ama mararka qaarkii maaragtay baraankiyo yaryar oo dadku ay aada u jeclaysteen dadka ku xiran marka laga hadlayo. Haddaba waxaan isku daynay sidoo kale inaan la xiriirno laamaha amniga oo aan bal weydiino ninka 24 saacadood ka badan qofka muwaadinka ah inuusan xaq u lahayn inuu kusii jiro xabsiga, bal qorshaha iyo waxa uu yahay. Waxayna sheegeen arrintaas inuu iyagu ka hadli karin, amarka guudna uu yahay mid kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska, sidaas darteedna loo xiray. Ninkan dhalinyarada ah waxay wax isla duubi jireen gabar sidoo kale caan ah oo la yiraahdo Ayaan Baby, oo kamid ah gabdhaha TikTok aada u isticmaala. Marka waa lama oga si kastaba markaan aan si gaara u eegno arrinta ku saabsan ninkan iyo waxa loo haysto, laakiin waa su-aalo isweydiina. Dowladda dhowr jeer waxay ku celcelinaysay oo hore weliba inay aada ula dagaalamayso dhalinyarada TikTok isticmaasha, gaar ahaan kuwooda gudbiya barnaamijyo aan dhaqanka waafaqsanayn iyo sidoo kale kuwooda sameeya baraankiyada qalafsan ee la adeegsado dharka ciidanka iyo qoriga. Marka ninkan ilaa hadda ma hayno isagoo baraanki noocaasa sameeyey, mana la ogaday sababta loogu cuskanayo qodob noocaas oo kale ah. Waxaa sugnaa faahfaahin intaas ka baxsan in laga helo. Sidoo kale tiktokerada saaxiibadii oo aan la hadlay waxay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin xaaladiisa, loo diiday in loo geeyo xitaa wax cunno ah saaka, markay isku dayeenna laga soo kala raacdeeyey oo taliskii ay u sheegeen inay goobta iskaga cararaan. Xoogaa way is adkeeyeen, cabaaray joogeen, laakiin markii dambe waxaa loo xaqiijiyey inay goobta kala dareeraan.